Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaa saaka halkan inoogu yimi wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waa socdaalkiisii ugu horreeyey, waa socdaal isbarasho. Intii uu nala joogay waxaanu uga warranay xaaladda waddanka, waxaanu uga warranay xaaladda abaaraha, geedi socodka isdiiwaangelinta codbixiyayaasha, xagga deeqaha aynu ka hadlay, mucaawanada laftigeeda iyo horumarka. Intaba runtii wuxuu inaga ballan qaaday inuu inagala shaqayn doono insha Allah billahi kariim.
Thank you, Mr. Foreign Minister. It's a great pleasure for me to come to Hargeisa. This is my first visit. I hope it will be the first of many. I've had the privilege of meeting the President, the Vice President, and the Foreign Minister to discuss a number of issues, including the drought and the need for UN cooperation with the authorities here to respond to the immediate needs of the drought, but also longer term development and economic issues, as well as to talk about the political agenda facing Somaliland, including the elections that are coming up in 2017, and the way that the UN family can continue to support the people and government of Somaliland to address the many challenges that we face in common. Thank you.
Thank you very much. Mahadsantihiin.